Odayaal labada dhinaca iyo maamulka gobolka Hiiraan oo ku baxay qaboojinta xiisad ka dhalatay dilal salka ku haysa aana qabiil ayaa gaaray deegaanka Teedaan ee gobolkaasi Hiiraan, halkaa oo maalin ka hor lagu dilay dad abaar ugu soo qaxay deegaanadoodii. Wariyaheena Xuseen Xasan Dhaqane ayaa warbixintan inoo haya.
Odayaasha nabadda isu taagay ayaa qayb ka mid ah oo magaalada Beledweyne ka tegey waxay gaareen deegaanka Teedaan, iyadoo sidoo kalena ay jiraan odayaal kale oo dhinaca Matabaan iyo Gurceel ka soo tegey. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo shir warfidiyeenka Beledweyne ugu qabtay ayaa waxa uu cambaareeyey kan maamul ahaan dilalka macno darrada ah ee shalay deegaanka ka dhacay.
Dilkii shala ka dhacay tuulada Teedaan ee degmada Maxaas waa cambaaraynaynaa, wax raalli laga ahaana ma aha. Waxaan u soo jeedinaynaa odayaasha iyo dhallinyarada iyo waxgaradka deggan meeshaas, waa dulun in laga sameeyo falalka noocaasa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u soo jeedinayaa dadka deegaanka awal degganaay oo reer Maxaaseedka in ay iska dhaafaan inay dadka walaalahooda u soo qaxay sabar iyo dulqaad inay u sameeyaan. Dadkii waxyeelladu ka soo gaadhay dagaalkaasna eheladiisiina tacsi baan u diraynaa, deegaanka uu ka soo jeedayna tacsi iyo fari waxaan u diraynaa iyo raalligarayn. Ilaaha subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Gacan ka xaq daranaa disho, waa rumaysnahay in gacan ka xaq daran disho. Haddii aana qabiili jirtay ama wax horoo laysu haysta jireen, ninkan masaafurkaahi shaqo kuma lahayn. Waa dembiile falkaa ninkii geystay, mana la cafinayo.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan ee amniga iyo siyaasadda Axmed Cismaan Cabdulle ayaa waxa uu nabad ugu baaqay dadka deegaanka dhexdooda, maadaama nawaaxiga goobta ay colaadu ka soo cusboonaatay ay joogaan dad abaar uga soo qaxay goobihii ay ku noolaayeen.
Dad ay waxay ku heshiiyeen in labadaas deegaan ay isdhibaateeyaan runtii ma ahayn. Waxaan leenahay annaga ka maamul ahaan nabaddu way caano macaan tahay, waxay nabada naasnuuga leh. Nabadda in la qaato, la adkeeyo. Dadka deegaankaasu degan dad maanta dhibaato u baahan maaha, maxaa yeele waa dad soo qaxay, ka soo qaxay Soomaaliya degmooyinkeeda kala duwan, gobolladeeda kala duwan ka soo qaxay waayo. Cid dadka Soomaaliyeed ee labadaas gobol degan dhibaato ka dhex abuureysa ma aqbalayn. Kuwa soo barakacay, abaaraha soo barakaceen, waxaa leenahay nabadda nala adkeeyo. Annaga ka maamul ahaan waxaan ballan qaadayna habeenii maalin inaan maciina nahay, idin garab taagan nahay. Dee maxaa yeelay Ilaaha na amray inaan nabadda ka shaqeyno mar walbo. Ballanna waa soo qaadnay Ilaahay agtiisa iyo madaxdii naga sarreysayba ay nagu amartay nabadda hala adkeeyo.
Guddoomiye Jayte ayaa sheegay kan maamul ahaan inay la hadleen odayaasha labada dhinac uguna baaqeen in ay nabadda adkeeyaan.
Waxaan leenahay waa wada hadalnay odayaasha deegaanka Gurceel, kuwa deegaanka Maxaaseed, kuwa Beledweynena wixii waxgarad ahaayoo jooga intoodii badneed waa anbabaxeen. Waxaan leenahay Ilaahay colaadaas biyaha ku shubo. Odayaasha waxgaradka iyo dhallinyarada iyo qof kasta oo degan deegaankaas ama waxgaranayana waxaan ugu baaqaynaa in ay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaan leenahay taliyaha ciidanka jooga degmada Maxaas, Genaraal ninka la yidhaahdo Tareedisho, waana la hadlay, waa kala hadlay. Way qusaynaysaa in uu arrintaa gacan buuxda ka geysto, gacan buuxda inuu ka geysto wayna qusaynaysaa si uu uga hortago faldembiyeed kasta oo dhici karayo oo noocaasa, si uu uga hortago.
Inta badan xilliyada abaaraha waxaa dhaca in dadka reer miyiga ah ay ku dagaalamaan daaqa iyo biyaha. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.